Kulankan lagu lafagurayay dib u eegista qorshayaasha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo dardargelinta howlaha shaqe ee gobolada dalka ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha gobolada dalka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdilaahi Saam, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa ka warramay shirkan iyo qorshayaasha siyaasadeed ee Wasaaradda Gaadiidku ka leedahay.
Waxaanu jeclaysanay kulankan oo ah kulankii ugu horreeyey ee intan leeg ee dhammaan isku duwayaasha gobollada isku yimaadaan, in ay wasaaraddii oo xaruntii Hargeysa ah iyo gobolladii ay jiibta iyo jaanta maanta isla helaan, ay wasaaraddii noqon uun xarunta Hargeyse, dhammaan waxa aynu halkan kaga shaqaynaynaba muwaadinku ka heli karo gobolkiisa isagoon soo safrin.
Shirkan maanta aynu isugu nimi runtii waa shir aada iyo aada muhiimad weyn u leh. Ujeeddadiisa ugu weynna waxa weeyaan in aynu runtii isla eegno markaa wasaaradda gaadiidka iyo howlaheeda gobolladu inay u socdaan markaa sidii qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaraddaba waafaqsanaa. Ujeeddada labaad laga leeyahna waxa weye la derdergeliye howlaha wasaaradda oo runtii iminka qorshena loo sameeyey, waktina loo cayimay, dadaal fara badanna u baahan inaynu gelino. Gobollada adeegyo fara badan baynu ka bixinaa iyo caasimadaba. Adeegyadaasi waxay u baahan yihiin number one inay noqdaan adeegyo ay dadku markaa wada heli karaan. Arrinta kale runtii muhiimaddii waxa weyaan adeegyadanu qabanayno inay noqdaan adeegyo casriya, isla markaana hal abuur markaa ku dhisan. Taasaan markaa ka duulaynaa, taasuu markaa wasiirku nagu hogaaminayaa. Idinkana la doonayaa markaa shaqooyinka gobollada ka qabanaysaan inaad markaa aada bandhiga oga dhigtaan. Gaadiidka dowladda ay isticmaasho waa hanti qaranku leeyahay, canshuurta muwaadinka laga bixiyey. Wuxuu u baahan yahay markaa gaadhigaa dowladdu leedahay in loo ilaaliyo si ka weyn oo ka culus markaas gaadhiga qofka shicibka leeyahay loo ilaaliyo. Gawaadhida dowladda waxaa ka mamnuuca qof aan loo tababarin oon shaqaale dowlad ahayn oo liisan dowladda haysanin markaa inuu gaadhiga dowladda kaxeeyo waa mamnuuc. Maaha markaa dadka shaqaalaha kumeel gaadhkaa iyo dad kaloo markaa family inay gawaadhida dowladda kaxeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo shirkaasi si rasmi ah u furay, ayaa isna sheegay in sanadkan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay samayn doonto isla xisaabtan dhab ah oo ka turjumaya adeegyada ay bulshada u hayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Nuxurka aynu maanta isugu nimid waxaa weeye, shirkeenna ku daahfuraynaa sanadka 2022-ka inaynu qorshayaal cadcad oo plan inoo ah oo aynu dejinnay inaynu maanta ku kala qaadanno, maxaa la yihahdaa, awaamiir iyo wixii tababar ah ee, maxaa la yihahdaa, training cusub iyo si aynu u wajahno planka iyo qorshayaasha degan, cid waliba iyada oo fahamsan ay ugu howlgeli lahayd. Ujeedkeennuna waxa weeye kor u qaadista tayada aynu qarankan u hayno, serviceka aynu dadka iyo mujtamaca u hayno inuu noqdo mid tayo leh, innaguna aynu noqono bulsho productive ah oo shaqada ay qabanayso dadkoodu mahadiyo. Waxaan rabaa waa dhaxalka cidda waddanka qoraysa, waa raggiina halkan fadhiya, gabdhihiina halkan fadhiya. Waxaa sanadka cusub inoo bilaabmantay isla xisaabtan iyo isdabagal si shaqadeennu horey ugu socoto.